Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan sameyn doonaa ID cardkan aynu ku sameyn doono Photoshop. Waxaanu markaa sameyn doonaa qaybta front iyo sidoo kale qaybta back ayaan sameyn doonaa. Kadibna waxaanu gelin doonaa mockupkan. Marka waxaanu isticmaalaynaa logodan oo aan markaa hore usoo isticmaalnay, oo aan hore usoo sameynay qaybta markaasi logoda sameyntiisa. Cashirkii hore ayaa markaasi ka daawan karta. Marka insha Allah aynu sameyno ID cardkan. Waxaa markaa linkiga soo dhigi doonaa PDF kan oo aad markaa ka akhrisan doontaan dhammaan designada aad sameyn doona, cabiradooda kala duwan iyo sidoo kale design walba informationkiisa uu muhiimsan. Hadda marka designkan informationka uu muhiimsan intaa weeyaan. Insha Allah arkena informationka wuxuu yahay kan. Marka hadda waxaan ka bilaabanaa ID cardka. So ID card sizeka cabirkaana la isticmaalaa. Cabirka mar walba cabirka u horeeya waa cabirka widthga ama balacaas aa u taqaanid. Cabirka ku xidana waa cabirka heightka. Marka cabirkaasa sameynaynaa. Photoshopka soo furo. Kadib Photoshopka markuu kuu furan yahay, waxaad sameynaysaa oo keliya inaad new document aad samaysato. Halkan new file aad ku dhufanaysaa ama Control new. Halkan waxaad dooranaysaa inches ayaa koodi hore dooranaysaa. Kadib ayaa meesha waxaad ku qoraysaa 2.2.125. Marka koodi hore waa inaa inch aa u bedeshaa. Marka saas weeyaan. Inta qaybtan waxaad ku qoraysaa 3.73, qaybtan resolution 300. Then marka qaybtan artboardska waxaa muhiima inay tick ku saaran tahay, okay, because waxaa u baahannahay in markaasi laba page aan samaysano, front iyo back. Marka waxaad leedahay create. So hadda saa ujeed, hal page aa lagu sameeyey. So sida Photoshop kale maahan, yani sida Adobe Illustrator oo kale maahan oo artboardska lambarka inta artboard aa u baahan tahay aa meesha kusoo qorayso. Kan waxa weeyaan inaad markaasi aad adi halkan ku samaysato weeyaan. Marka saa u samaysato artboard kale, waxaa aadaysaa meesha move toolka agtiisa. Waxaa sameynaysaa qaybtan saana sameyn kartaa, bal sidaan hadda yaro fudud. Kadib waxaa sameynaynaa halkan artboard ayaa dooranaynaa. Kadib artboard nameka ayaa click ku siinaysaa. Kadib sidaan ayuu ku noqonayaa. Calaamadan plus ayaa markaa ku dhufanaysaa. So artboard kale ayaa lagu dari doonaa. So labadooda page waa la samayn kartaa. Control zero haddaa dhahid, labadooda page ayaa lagu soo sameyn doonaa. Kadib hadda waxaa sameyn doonaa insha Allah inaa bilaabo designkii. Qaybta horeysa aad u fududahay, saa ujeedaan. Dabcan waxaan soo gelinaynaa sawir iyo sidoo kale shapekaas soo gelinaynaa. Qaybtan insha Allah waa idin tusi doonaa sida loo sameeyo. Waa marar badan waa aragteen arjena. Iyo qaybtan hoose warwareegan sida loo sameeyo idin tusi doonaa. Qoraaladanna waa qori doonaa. Okay, let's see. Marka ID cardka waxa u muhiimsan waa sawirka, nameka iyo sidoo kale qofkaas wuxuu yahay, ID number, blood, yani dhiigga noocuu yahay, blood typeka iyo sidoo kale numberka iyo emailka. Intaas ID card informationka u muhiimsan. Hadhowna dabcan preference waxa uu doonaysaa ku qoranaysaa, yani oo tixraaca ku sameynayso. Marka okay, let's see. Marka qaybtan geeska iyo qaybtan hoose aan sameyno. Marka hore waxaa isticmaali kartaa horta pen tool, kaasoo markaasi aad u adag, aana badanaa loo isticmaalo markii nashqada noocaas ay tahay, balse badanaa looma isticmaalo. Tusaale haddaa isku dayid pen tool inaad kan ku isticmaashid, xogo yar kuu yara adkaanaysaa. Intaasaa usoo wadaysa, haddana inta haddana saan way kuu adkaanaysaa, aadayn kuu adkaanaysaa weliba. Marka hal mar ila fiiri qaabkay noqonayso pen toolka iyo toolka kale aa u isticmaalay sida ay u kala duwan yihiin. Hadda waxaa la rabaa inaad saa usoo leexdo, haddana sidaan aa u leexdo, haddana sidaan aa u leexda laga rabaa. Haddii aad sidaan aa u leexdo pen toolka, marka waxaa waaye waa mid aad u muhiima. Insha Allah cashirkaan aan ka sameyn doonaa pen toolka haddii aa fahmaysaan. Marka meelaa keli loo siinaa, meel kale la imaana, sidaana loo daraajarayna si oo rounded kaas loo sameey. Haddana meeshaan kale la imaana, sidaasaa loo round jarayna. Okay, sidaasaa loo round jarayna. Then meeshaana la imaana, sidaa loo round jarayna. Kadib halkaana click click loo siina. Kadibna waxaa la sameynayaa in markaa lasoo xiro, halkan lagu soo xiro. Marka saan oo kale pen toolka ku habeyn kartaa. Saa ujeeda hadda waa ku habeeyey, balse pen toolka waxyaalaha ciladahu yeelan kara waxaa kamid ah qeybo qaar waxaa laga yaabaa in saan inay toosantoo kale in loo maray. Marka toolka ugu fiican markay noqoto nashqadan geeska ah oo sidaa u warwareejin waa toolkan ayaa isticmaalaysaa. Marka insha Allah aan fiirino pen toolka. Markaad joogtid, waxaa click out siinaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa curvature pen tool. Okay, curvature pen tool kaas dooro. Okay, kan saddexaad weeyaan. Okay, kan saddexaad markaad dooratid, halkaana click ku siinaysaa. Kadib mar kale click ku siinaysaa. Inta mar aa rabtid inaad qulucjisid ay ku xiran tahay dabcan. Okay, hadda meeshaana click ku siinaa, maadaama hadda inta uu qulucin rabo. Haddana mar kale click ku siinaa, mar kale halkaana click ku siin doonaa. So waa soo xireynaa, don't worry, balse hal mar aan qulucjino. Marka waxaan rabnaa inaa gudaha aa gelino. So saddex xabay noqonaysaa, sorry, waxay noqonaysaa inaa hal mar inta dhido, mar kale inta dhido. Okay, toosi. Marka adig ku xirantahay gacantaada sidaa u qulqulucjisid. Mar kale inta dhidaya, saddexdaas xaba gudaha iyo laba markaasi geesaha ah. Okay, haddii la soco. Marka waxaan sameynaynaa gudaha gelinaynaa, intaas gudaha u gelinaynaa, kadibna kuwan kale banaanka u sameynaa. Marka nashqada hadda way fududahay, pen toolka kale maahan, way ka fududahay. Marka wajida waa dardaraajareynaysaa oo keliya.
Sidaasuu noqonaya. Marka nashqadii oo kale noqonaya, inta sidaanu noqonaya, kadibna hoos yani wareegaas kaloo yeelanaa. Haddaa fiirisaan, sidaan waaye, kadibna sidaan waaye mujido. So waa maxay marka waxaan isdhexgalayo oo hadda saan isku dhexgalay? Way fududahay dabcan. Pen tool baa sameynaysaa inaad doorato. Okay, pen toolka qaadanaysaa, because kan kale waa la wadi karaa in lagu soo xiro, balse uu qolqoloconaya. Marka waxaa sameynaysaa, pen toolka ku dhufanaysaa geeskan, kadib waa soo xiraysaa, asaa kusoo xiraysaa. So halkan ku dhufanaysaa, waa inaad geeska meesha aad ku ekeyso, waa inaad ku dhuftaa. Saa ujeeda hadda wixii gudaha soo galaya marka waa uu ka baxay. So marka waa kana. Hadhow marka adiga waa sii weynaysid kartaa. Haddaad sii weynaysid, warwareegi uu sii yara bedela. Saana u drag gareyn kartaa ujeedo, saana u wareejin kartaa, yani a lot of stuff yani aad ku samayn kartaa. Marka muhiimaan anisa u sameyna u samaysid, balse haddii aad fahantay, very good waay. Marka insha Allah aan fiirino qaabka aan u sameynayno lastly. So hadda marka saan oo kale weeyaan. Waxaan rabaa inay qaybtan saan oo kale noo badato. Insha Allah designka aan isla fiirino. So hadda sidaas kale u badso. Marka waxaad samayn kartaa inaa xogoor soo weynayso, then intaa u badina. Okay, kadib waxaa sameynay laba xabo waaye, midna stroke waaye, midna fill waaye. So markana waxaa dhehnaa fillka noo noqdo, kadib mid kale ayaan ka koobiyeyna. Marka mid kale saa u koobiyey, waxaa samayn karaa tick inaa iska saaro, kadibna altaa la qabanaya, waa soo drag gareynaya oo keliya. So kadib labadooda waa kana. Waxaan dhihi doonaa top top aa dhihi doonaa. Top top waxaa ka wadaa midka sare ee soo sareeya. Waxaan dhihi doonaa midka sareeyaale ee hooseeya, top bottom aan dhihi doonaa. Okay, let's see. Marka top bottomka waxaa u rabnaa inaa stroke bis aa siino. Halkaan ku dhufanayaa qaybta colorska iyo waxyaalahaas aan ka bedeleyno. Let's see, hal mar aan door, sorry, FXka. Kadib waxaa dooran doonaa color overlay, meelaha ka bedelayno logoyada markaa sameynaynay. So colorka gudaha cadaan aan ka dhigaynaa, marka stroke aa siinaynaa. Stroke marka colorkaas waa duqaatay automatically, waa colorka aa u baahneen. So colorska waa kana. Marka PDF kana idinku hagaajiyey, linki hoosaa soo dhigay, waa kana colorka. Colorka hadda isticmaalayna kan waaye, colorka labaadna waa kan weeyaan. Okay, si dismaa la'aan idinkugu soo qoray. Marka screenshot ka qaado ama linkii hoose raac, Telegramkeena kala didaysaa. Okay, marka step by step la soco. So ka marka waa kii bottomka waaye, hoosaa geenaya, magaca saas uu qoray. So stroke waaye, marka hoosaa geenaysaa. So stroke marka xoogga kusoo deji. Marka waa isdhex gelin kartaa hadda, isku dhex gelin mujido, saas kale isku dhex gelin kartaa, balse ana hadda ma isdhex gelin, waa is agdhidoo keliya. Saas kalena waa isku agdhigi kartaa, labadaba aad u qurux badnaanaya. So midkii ada aa preference ahaan, yani preferred ku noqotid, aad dooratid, waa iska okay. Okay, let's see. Marka xogo yaraa weyneynayay. So kanna marka waxaa sameynaya stroke unbaa waxaa sameyn doonaa madow inaan ka qaado. So maadaama qaybta propertieska uusan shaqeynaynin, aan ku sameyna muxuu ahaaye pen tool iyo kale. So shape caadi aan soo doornay maahan. So colorka gudaha aan sii doonaa strokena. So markaa si uu soo ekaado, madow inuu yahay camal aa umalaynaysaa, balse maahan hadda, laakiin waa caadi, wax ma loo malaynayo. So xogo yar aan weyneeyo. I think marka hadda okay waaye, intaasaa noogu filan. Waana sidii aan markaasi aan rabnay, sida kan oo kale mujido aad uu qurux badan yahay, very cool. Okay, marka qaybta hoose sidee u sameynaa? Marka qaybta hoose marka la sameynaysid, kan la soo koobiyey, labadoo isla dooro, labadoo iskula dooranaysa, shift aa la qaban kartaa, laakiin meel banaan oo kale aadaysaa, sidaana ugu drag gareynaysaa, kadib waa koobiyey kartaa. Marka control zero adoo dhihin waxaad ku aadinaysaa mousekaada, kadib waa soo drag gareynaysaa, halkan oo kale keenaysaa, waa wareejinaysaa. Marka sidaana u wareejinaysaa, sidaana kale u wareejinaysaa. So hadda marka qaabka kadhina kadhidanaa. So intaan u jeedinay koraa u jeedinaysaa, ujeedaan. So marka shift aa la qaban kartaa haddii aad doonaysa in uu tooso sidaan kale, si toos in uu tooso. Okay, so marka hoos aan dhidanaa insha Allah, halkaan aan dhidanaa. Let's see, halkaan aan dhidanaa, xogo yarna marka saana u wareejinaya halkaan. Okay, that's it. Marka intaas ay ugu filan. Marka qaybta hoosena qaabkaas u dhiday. So haddaa rabtid qaab kale u dhidi kartaa, muhiima qaabka u dhiday. Haddaa rabtid saana u dhidi kartaa, qaabab kala duwan. Qaabkii markaas leedahay very cool waaye ayaa u dhigi kartaa. Hadda saan oo kale xitaa waa okay, aad uu qurux badan yahay, soo ma? So very cool. Hal mar madaxa kor uu soo bixinaya. Okay, very cool. Okay, waa ujeeda, soo ma? Okay, so marka sawirka aan ka bilaawna, marka sawirka aan ka bilaaweynaa. So sawirka waxaa soo geliya, waxaa gelin doonaa shape ayaan gelin doonaa. Waxaan filayaa shapeka informationka aan soo qoray, shape bisa kasoo ilaabay, cabirada dhan waa idin soo qoray informationkiisa. Shapeka marka widthiisa waa 270, heightkiisana waa 270. Yani meesha information aan ku qoran. So hadda ku daraya sugaal mar inta information aan ku qoran, shape saasaa leeyahay. Cabirka shapeka waxaa waaye waa 270, 270, 270 times aa leeyahay marka. Okay, Waa fahansantiin ay rajeynaya, yani labada dhinaca ka wadaa width iyo heightka. Marka soo dooro, marka shape aad soo dooranaysaa ellipse tool ah. Kadib shape markaasaa usoo dooratid, marka shiftiga la qabso, la qabo. Kadib waxaad sameynaysaa meeshaan 270, halkan waxaa leedahay 270. Marka cabirka isku mid aa noqon doonaa, don't worry. Width iyo heightkana waa kana 270. Okay, good. Marka waxaad sameynaysaa centralize dheh, center ku aadi, calaamada centralize dheh. Kadib waxaa u sameynay keliya saa ujeed, waxaa u sameynay stroke, kadibna dabcan sawirkaa dhex gelinay. So stroke marka colorka isticmaal, colorka halkan ay ugu jiraa, laakiin hadda hexadecimalkiisa waa ku siiyey. So a lot of stuff waa ayay haysataa. So marka stroke imisaa siiyey? Hal mar strokena waa yara ilaabay inaa qoro documentiga, wax walbaa rabaa inaa idin qoro ogsonaada. So stroke afaraa sii kartaa. Marka stroke waxaad siinaysaa 4 pt ayaa siisan kartaa, waana very good. 4 pt ayaan siiyey sidaa xasuus, dabcan 4 pixels hadda pixel aa meesha ku qoran. Then marka sawirka aan gelina, marka sawirka marka waa soo qaadanaya. Sawirka waa kana, waxaa kala dayeysaa dabcan Telegramkeena. Marka waa soo daraajareynaya, halkaan kusoo aadin doonaa. Haddii marka qaabkan aa usoo geli weysay, waxaa usoo gelinaysaa inaa halkan ku dhufto file, kadibna waxaad ku dhufanaysaa place, kadibna waxaad aadaysaa folderkan meesha uu ku yaala, kadibna click ay kusii doontaa. Mar hal mar haddaa idin tuso demonstration, halkaan ku dhufanaya, kadib waxaa dhihi doonaa place embedded. Kadibna waxaa weeyaan sawirka waa kana, waa dooranaya, kadibna place ayaa ku dhufan doonaa. So sawirkii waa laii soo gelinaya. Sawirka markii lagu soo geliyey, si kala sameyn, halkan ku aadi, kadibna waa yareynaysaa sawirka. Waxaa markaa la ficaysiinaysaa shapeka. Shapeka markaa la ficaysiisid, sawirka qaybta sare ha yaalo, tick ayaa halkan saareynaa, kadibna sawirka right click, clip mask ayaa dhehnaa. Clip mask intaana dhihin, waa in shapeka iyo sawirka waa inay is ag yaalaan. Had shapeka waa kana, sawirka waa kana, waa inay is ag yaalaan oo sawirka laakiin uu sareeyaa. Marka right click aa leedahay, kadibna clip mask ayaa sameyn doontaa. Saa ujeed, sawirka hadda qeybo qaara qarsan, waa soo yareynaysaa oo keliya, kadibna qaybta dhexda ku aadinaysaa si fudud. Saa ujeeda, hadda sawirkii aad si fiican u aadinay. Sorry, hal mar aa soo celiyo, marka la sameynaya. Okay, saa ujeeda, hadda sawirkaa si fiican u aadiyey. Keliya waxaan sameynayaa inaan waxyar kor u wado, kor ayaa u wadi doonaa sidaas kale, kadibna centralize ayaa dhihi doonaa. Okay, so hadda marka waxay noo dhiman qaybta sawirka waa sameynay. Waxaa qoraynaa marka magacan iyo soo kale kan ayaa qori doonaa. So magaca iyo kaasa u qoro aad u fududahay. Sawirka xoogo yar yaree, wax yara yareeyey dabcan, 270-ka isla odeen. Kadib t aa dhihi doonaa, text tool waaye. Kadibna halkan waxaan ku qori doonaa Engineer Maxamed Deeg oo kale. Kadib waxaa weyneyn doonaa. So cabirkan waa idiin sheegay dabcan, kan waxaa waaye 8 pixels ayaa siisanaysaa. Halkan ay imaanaysaa oo keliya, si fudud waxaad siinaysaa 8 pixels and that's it. Wax kale uma baahnid, waxa waa ka fikirin ani cabirkaasi haddaa u baahan taha waa 8 pixels. So fonti aan isticmaalayna waa fonti hore aan usoo sheegnay oo logoda aan ku isticmaalna weeyaan already. Marka fontigaas way haystaan. Kadib kan oo kale soo daraajaray, alta la qabo. Markaad daraajaraysa alta la qabanaysa, kadib uu copyismaya. Soo yaree marka yareyska meeqaa siinaya? Dabcan waa karaa. Marka qaybta 5 pixels aa siisan doontaa. Marka halkaan imaana, marka waxaa dhihi doonaa 5 pixels cc, anoona waxba isku wareerin, just halkaan un baa ku qori doonaa 5 pt hadda ku qoran point ah. So pt ku qoro, kadib halkaan waxaa u bedeleysaa light ayaa u bedeleysaa. So meeshan titleka lagu qoraa inta badan, markaa ku qori doonaa graphic designer. Hadda titleka hadda u taadanahay kale. So kadib waxaa dhihi doonaa dhexda ay ku aadin doontaa. Marka centralized le taawo, kana centralized taawo. Marka kadib waxa weeyaan isku yara dhawey. Marka meesha hadda ugu muhiimsanaa imaanayna. Marka meesha ugu muhiimsan waa meesha informationka. Hal mar gadaal u bixiyo si aan u fiiriyo qaabka u sameeyey. Okay weeyaan. Kan marka waxaa yar kara wadeynaa, kanna sidoo kale waxaa yar kara wadi doonaa. Marka qaybtaan le doona hal mar, sorry, waa ka laabanaya, sorry. Okay, waxaan rabaa kan laynaa doorto, waxay raa kor wadaaya. Okay, waa ujeeda soo. Okay, marka informationka halkaa ku qorano. Marka informationka aad u fudud yahay, mid kamid hadaa qortid inta kale waa koobiyey kartaa. Dabcan waxaan leenahay id no id card numberka, kadib waxaan leenahay space space aa siin doonaa, kadib colon aa dhihi doonaa, id number aa ku qori doonaa. Marka Hirkaab Academy aa iska dhihi doonaa hadeertaan, HA, kadib 001 aa dhihi doonaa. Kadibna fonti ayaa markaa u bedelan doonaa. Dabcan fonti ayuu u bedelan yahay. Kadibna marka waa soo yareyn doonaa. Saa ujeeda, marka aada usoo yareynay, marka aada ayuu soo yareyn doontaa.
So marka tirada aa siiye marka waa imisa? Waa 5 pixels aa siisanaysaa. Marka don't worry, marka tirada 5 pixels si toos u siiso, already waa arki doontaa siduu ku noqonayo. So marka saa ujeed, hadda waxaa qoray midka koowaad oo ID aa qoray. Marka kuwa kalena qori doona insha Allah si aad si fiican u fahantaan bloodka iyo numberka iyo everything aa qori doonaa. Marka ila soco, layoutkan aad ku qurux badan ama nashqadaasa sameynayna si aa markaa idin kale u sameysaan. Ila soco. Marka kan oo kale ayaad soo dooranaysaa oo ku aadinaysaa, alta qabanaysaa oo soo drag gareynaysaa. Kadib information kale bedel. Marka meesha waxaa ku qoraysaa blood, kadibna nooca dhiiga ay ku qoraysaa. Marka halkan waxaa dhihi doontaa O plus, waa iska tusaale. Kadibna waa soo drag gareynaya mar kale, altaa la qabanaya, shiftina waa la qaban kartaa si uu markaa isugu tooso. Hal mar aan isku toosin doonaa. Okay, meeshaan marka waxaa dhihi doontaa phone number aa gelin doonaa meeshaan. Okay, marka intaas gelinaysaa, marka waxaa sameynaysaa waxyaalaha muhiimsan waxaa kamid ah, saa ujeedo iskula sameeya, yani waa isla sameeya, saas iskula sin, dhibcahan isla sim, space yar iyo dhibcaha kan iyo dhibcahan space a udhexeeyo. Marka spaceka intaad bilaabin, marka dhammaan horta spacekooda sax, yani afartooda spacekooda sax, afartooda dooro. Kan haddii maanta dhan uu kuu dooramayo iska xiri kartaa dabcan, lock aa saari kartaa dabcan, waa dooranaysaa, kadib lock ayaa saari kartaa. Mar walba hadda kuu doormaysaa, ujeed kuwan bisa kuu doormaya. Marka afartooda hor marka koowaad la alignkooda hagaaji. Marka afartooda dooro, meel banaan unbaa saasaana ugu drag gareynaysaa. Kadibna dabcan markaad doortid, kan ayaa kuusoo bixi doona, dhinacan isku aadi geeska ah. Kadib alignka marka distributeka ayaa markaa sameynaysaa qaybtan, yani spaceka udhexeynaya mid waliba. So I think marka spaceka waa okay. Haddii aad gadaal ugu baxso, ujeedid spaceka mid walba udhexeeya waa okay. Marka xogo yara waxaa yaraa hoos soo wadaya, maybe intaas kale. Okay, intana xogo yara usoo wadaya, maybe dhexdeeda ku aadi kartaa, laakiin xogo yar geesina u bataa yara fiican, maadaama qoraalada ay sidaan usoo socdaan. So marka dhibcaha marka hadda isku aadino, dhibcaha hadda fiirino, iskuma aadisana. Hadda marka dhibcahaas aa ujeedaan waa isla sameyn yihiin. Spaceka udhexeeyana waxaa filaya space aad u fiican inuu yahay sida kii aan markaa hore u sameynay. Marka qaybta frontiga halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Haddii aan isla fiirino qaybta backa, marka asina sidaan u sameynay. Halkaa waxaa soo dhigi doonaa logoda. Logoda dabcan horaa usoo sameynay, cashirkii hore ayay ku laabanaysaa. Soo logoda soo qaada, marka halkan soo jesho logoda. Haddii aadan hore u sameynin, cashirka daawo oo aan markaa logoda ku sameeyey. So marka logoda soo qaada, halkan soo dhido. Marka logoda markaa soo qaata, halkan soo dhigto, sidee sidaan oo kale loo sameeyaa? Designo badan oo aragteen waxyaala noocan oo kale leh. Marka sidee loo sameeya? Marka qaabkaana sameynaynaa. Marka kan oo kale isticmaalayna, pen tool waa isticmaali kartaa, laakiin pen toolka xogo yar waa laga fiican yahay mar waliba markay noqoto in waxyaala la qalqaloojiyo. Okay, markaa isla socona. Marka pen toolkana waad ku sameyn kartaa, balse ani toolkan ayaa waxaa isleeyahay ayaa professional ah. Curvature toolka marka hadda saddex dhibica u baahannahay, hadday afar dhibica u baahnayn, dhibicda ugu horeysa iyo laba dhibic dhexda ku jirto, dabcan laba u baahannahay. So iyo mid kale inta iyo midka ugu dambeysa, dabcan afar isku noqonaysa, balse labaa dhexda ku jirto. So easily marka sidaana sameynaysaa oo keliya, that's it. So hadda I think kana hor jiro, yeah, sax weeyaan, dabcan kana hoos jiro. Marka saas sameynaysaa oo keliya, wax kale ma u baahnid. Hadhowna waa xakameyn kartaa, dee xakameys aad u badan aad ku sameyn kartaa, qaabab badan oo xakameyn kartaa. Mujeda easily aad u fududahay, pen toolkana aad uu fudud yahay. So markaasaa u samaysid, sidee hore u sii wadaysaa? Waxaad soo dooranaysaa pen toolkaada. Pen toolka markaad soo dooratid, halkan ayaad ku dhufanaysaa, dabcan dhinaca geeska ayaad ku dhufan doontaa. So geeskaad ku bilaabaysaa, haddana horaa usii wadanaysaa. So pen toolkaad ku dhufanaysaa, kadibna dhinaca kale kusii dhufanaysaa, horaa usii wadanaysaa. Dabcan haddaayna oo soo sharxa qaybta hadda ayaa soo sameynayna. Okay, so hadhow marka haddana waa sii weynay kartaa, dabcan waa sii xakameyn kartaa, dabcan inaa saa usii weynaysid, yani a lot of stuff ku sameyn kartaa, cabirkiisa waa bedbedeli kartaa, yani hadda hal dhinaca kasoo reebi kartaa, xitaa saana dhihi kartaa, yani a lot of stuff ayaa marka ku sameyn karaa. Marka waxaan filaya insha Allah inaad designka wax badan aad ka fahmaysaan. Markaa isla socono. Marka waxaan sameynaya inaa markaasi aan kan koobiyey. Marka alta la qabanaya, kor u drag gareynaya, kadibna hoos ayaa dhigi doonaa. Marka waxaan kali sameyn doonaa inaa stroke ka dhido. Marka stepka haddaa kale u maraynaa. So halkaana dooranaysaa, kadib waxaan leenahay qaybta color overlayga. So qaybta marka colorka caddaan uu noqon doonaa. So stroke marka waxaa siinaysaa color. Colorka hadda waxaa siin doonaa colorka oo markaasi bibiyaha. Colorka bibiyaha marka kan toddobada ayuu noqon doonaa. So colorkaasa siin doonaa. So kadib waxaa dhihi doonaa okay, colorkaas ayuu qaadan doonaa. Sidoo kale qaybtan fillkan waxaa rabaa inaa color b a siiyo. Marka waxaa sameeyey inaa ku xiray quful aa ku xiray, saa ujeedaan. Marka waa dooranayaa, Kan ayaa rabaa, marka kan ayaa u baahanaya. Kan waxaa rabaa colorka bibiyaha inaa siiyo. Marka color overlay ayaa dhigi doonaa, kadibna waa bedeli doonaa. Okay, marka strokena dabcan isla colorkaas u qaadan doonaa, maadaama stroke iyo kan aan rabin in markaas la kala fahmo oo markaas aan u baahanahay inuu just u ekaado inuu hal yahay. Okay, kan marka aan sameyna asina kan colorkiisu qaadan doonaa. Just waxaa rabaa inaa stroke ku daro. Stroke ayaa ku dhufan doonaa, stroke ayaa ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa stroke waxaa sameynaysaa colorkan u bedel. Just marka waxaan dhihi doonaa okay. So meesha marka waxaa soo gelinaysaa qoraalkan ayaa soo gelinaysaa. Dabcan qoraalkanna aad u fudud yahay. Qoraalkan waxaa loogu talagalay ID card qaybta dambe in la geliyo, sidoo kale content ayaana la gelin doonaa. So qoraalkaana soo qaadan doonaa, marka halkaana soo gelin doonaa. Dabcan qoraalka cabirkiisa isla fahansanahay, waa 5 pixels ama btn ayaa isticmaalaysaa. Marka shapeka contact uska idiin faa'iideeyo, waxaa sameynaysaa marka waxaa soo qaadanaysaa rectangle toolka, halkaan kusoo aadin doontaa, sidaan kale usoo daraajiray. Kadibna waxaa sameynaysaa rounded ayaa ka dhigaysaa, halkaan ku aadinaysaa, rounded ayaa ka dhigi doontaa, fully rounded ka dhig. Kadibna waxaa sameynaysaa qaybta dhexe waxaa isticmaalaynaa midka bibiyaha ah. Haddaan isla fiirino, saa ujeeda, qaybta banaankan waxaa isticmaalaynaa stroke cadaan ah. Okay, kadibna waxaan rabaa inaan qaybtan aan ku qoro contact us. Contact us kaas ayaa ku qori doonaa. Waxaan dhihi doonaa contact us. Kadibna waxaan sameyn doonaa labadooda centerka ku aadin doonaa. Contact us hadda aa qoray cabirka ka bedeli doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa, haddii aan fiirino, contact uska 6 btn ayaa isticmaalay. Marka waxaan dhihi doonaa halkan 6 btn ayaa isticmaali doonaa. Kadibna center ayaa dhihi doonaa, qaybta sare ayaa markaa ku aadin doonaa. Center markaa dhaho, shapekaas ayaa ku aadin doonaa. So shapekaas aa ujeedin aada u weynaaday, intaa u rabno iyo intuu noqday waxa weeyaan way kala weyn tahay. So waa soo yareynaya. Kadib haddaa rabtid hal dhinac inaad usoo yareysidna, shift aa la qabanaysaa, sidaana usoo yareynaysaa. Kadib mar shapeka center ku aadi, sax markaa dhahid center ku aadi. Marka intaas sameynaysaa. So waxaa ugu dambeyn ku qoraysaa marka @brightsmart.com le ku qor, qoraal caadi weeyaan. Dabcan halkaas kusoo gabagabeynaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad designkan aad ka faa'iideen oo aad markaasi wax badan markaasi idinkugu soo kordhiyey aqoontiina marka designka. Marka waxaa sameysaa save gareyso, Control S ayaa dhihi doontaa, kadibna magaca ku qoro, save gareyso. Ani hadda waa save gareeyey. Kadib image ahaan ayaa u baahan tahay. Image marka waxaad ku dhufanaysaa file, kadibna export, kadib quick export ayaa dhihi doontaa. Kadibna marka image ahaan aasina u save gareysanaysaa. Marka image ahaan u save gareyso, folder aad dooranaysaa, folderkaas hadhow lagu save gareyn doonaa. Hadda folderka ID aad doortay, kadib select haddii aan dhaho, folderkaas ayaa lagu save gareyn doonaa. Haddii aan fiirino, waa ujeedaa, sawirkii ayaa la save gareeyey, folderka ayaa lagu save gareeyey. So hadda marka waxaan sameyn doonaa, waa delete doonaa, kuwii hore ayaa marka isticmaali doonaa. Marka waxaan rabaa inaan u isticmaalo mockupka. Marka mockupka sidee u isticmaalaysaa? Mockupka aad uu fududahay. Mockupka soo dooro keliya. Mockupka markaa soo dooratid, qaybtan, qaybta marka your design here meesha ku qorantaa ku dhufanaysaa, kadibna ID cardka ayay ku bedelaysaa oo keliya. Kadibna click markaa ku siisa, meel kale ayaa lagu soo firi doonaa. Meeshaas ayaa markaa designkaada soo gelinaysaa, kadibna waa save garaynaysaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah cashirka inaa wax badan ka faa'iideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.